Markay idinla hadlayaan way af macaan yihin, af macaan bay idiin sheegayaan. Cahdi baynu kala qoranaynaa, annagaa idin ilaalinaynaa, kuwa annagaa idinkala hadlayna ma soo gudbayaan, kuwa kan saasaasaan kuwa odhanaynaa, qawaacidda iyadana waana siinaysaa. Waa markay kula hadlayaan afkaa macaan bay sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyay wata'baa quluubuhum, waxaanay afka ka sheegayaan qalbigooda kuma jirto.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ugu waaweyn ayaa mar kale digniin cad u diray shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland, ugana digay in garab loo noqdo xukuumadda Israa'iil. Waxa uu si gaar ah fariintan ugu diray madaxda Somaliland oo haatan wadayla ah maamulka Israa'iil oo haatan faragelin xoogan ku haysa waqooyiga Soomaaliya ama waqooyi galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed waxa uu ka digayaa in garab loo noqdo xukuumadda Israa'iil, isagoo sheegay in arintaasi ay ka hor imaaneyso diinta Islaamka, islamarkaana aysan banaaneenba in Israa'iil la taageero, laguna taageero nooc kastaba ay noqoto, isagoo ka digay in arinkaasi ay khatar tahay, diinta Islaamkana ay xadgudub ku tahay. Sheekha ayaa shaaciyey inaanay banaaneen isku day kasta oo lagu difaacayo xukuumadda Israa'iil iyo sidoo kale maamulkeeda iyo guud ahaan nidaamka Israa'iil, maadaama deegaanada Somaliland ay haatan si tartiib tartiiba ay ku soo galayso maamulka Israa'iil, iyadoo dhinac kalena shacabka Somaliland qaarkood ay ku kala qaybsameen tallaabada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qaarkood ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay hanaqaadka tallaabadaasi iyo soo dhoweynta ama wadaag in lala noqdo xukuumadda Israa'iil, waxaana qaarkood ay ku tilmaameen intaasi ay xadgudub ku tahay diinta Islaamka, halka dadka kale ay ku tilmaameen tallaabo wanaagsan, maadaama Somaliland ay sanado badan ay raadinaysay ictiraaf ay ka hesho dunida, ictiraafkii ugu horreeyana ay ka heshay maamulka Israa'iil. Hase ahaatee, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa waxa uu shaaciyey amaba sheegay intaasi ay khatar ku tahay diinta Islaamka. Mar kale ayuu ku celiyey ugana digay dadkiisa in ay tallaabadaasi qaadaan. Waxa uu sheegay in baraha bulshada laga arko dad reer Somaliland ah oo si cad u taageeraya, qaarkoodna sheegay in ayba dhiig u shubayaan maamulka Israa'iil ee dagaalka kula jira Iiraan iyo guud ahaan dunida Islaamka. Sheekh Mustafa ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay inaysan banaaneen in wax kasta lagu difaaco maamulka Israa'iil, inkastoo ay jireen dhowaanahan dad reer Somaliland ah oo si cad banaanka ula soo istaagay inay difaacayaan Israa'iil, halka qaarkoodba ay sheegeen in dhiigga ay u shubayaan maadaama Israa'iil ciidankooda ay dagaal kula jiraan dunida Islaamka, islamarkaana sheegay in reer Somaliland ay dhiig iska aruuriyaan si loogu shubo askarta Israa'iil, taasi oo ku tilmaamay nasiib darro weyn oo diiniyan oo ku dhacday shacabka reer Somaliland, ugana digay in tallaabadaasi ay mar kale soo noqoto. Dhalinyaradana uu sheegay in laga wacyigeliyo tallaabooyinka iyo waxyaabaha ay ku hadaaqayaan. Sheekh Mustafa ayaa si gaar ah dadkan baraha bulshada lasoo dhigay iyagoo taageeraya Israa'iil ee ku sheegay in nasiib darre ay tahay tallaabadaasi, arrintaasina ku tilmaamay in ay wax u dhibeyso diinta Islaamka, islamarkaana ay qiyamka ama dhaqankii Soomaaliyeedna aanay meel uga jirin. Sheekha ayaa sheegay in aysan diin ahayn amaba banaaneyn in la taageero Israa'iil, nooc kastana lagu taageero, waxaana uu sheegay intaasi ay khatar ku tahay diinta Islaamka, marin habaabin islaameedna ay ku tahay shacabka reer Somaliland, loogana baahan yahay in arintaasi ay ka fogaadaan. Waxa uu tilmaamay in Iiraan iyo xulafada kasoo horjeeda midkoodna aanay diin u haynin shacabka Soomaaliyeed, sidaa darteedna aysan labada dhinacba midna aysan taageerin, laakiin waxa uu sheegay in la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland, oo uu sheegay in ay dhalintooda badanaa ay fakadeenba oo ay banaanada la taagan yihiin difaaca maamulka Israa'iil. Sababta ayuu ku sheegay in taasi ay ka dhigan tahay in madaxda maamulka Somaliland ay shacabka ku dhiirigelinayaan difaaca maamulka Israa'iil, taageeridda iyo garab istaag ay u muujinayaan, isagoo nasiib darro ku tilmaamay sidoo kale in dad Israa'iiliyiin ah in ay soo galaan gudaha Somaliland, lala jaaso, sidoo kalena qoobka ciyaaro ay la sameeyaan dumarka iyo dhalinyarada, taasina xadgudub diineed ayuu ku tilmaamay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun. Si kastaba ha noqotee, maamulka Somaliland ayuu kaga digay in arintaasi ay ka feejignaadaan, shacabkana aysan u horseedin khatar nafeed oo diinta dhaawacaysa, qiyamka ummadda Soomaaliyeedna aysan waxyeelo u geysan, maadaama Israa'iil halka ay cagta soo dhigto aanay u kala dhaamin, maadaama Somaliland ay ka mid tahay deegaanada ama ay ku nool yihiin dad muslimiina, Israa'iilna ay markasta duulaan ay ku tahay cid kasta oo muslim ah. Sidaa darteedna uga digay in arintaasi shacabka aan lagu dhiirigelin, isagoo fariintan si gaara Ugu diray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: wa akharuhum faasiquun, intooda badani waa faasiqiin, cuhuud ma leh. Maraykanku wuxuu yidhi Ciraaq waxaa gaadhsiinayaa dictator baa haysto xorriyadda. Ciraaq waxaa loogu abaadguday Guantanamo in lagu guro dadkeedii iyo Abu Ghurayb. Iminka Epstein files baa laga hadlaya. Shalayna Abu Ghurayb bay rag iyo wixii Ciraaq la qabtoo dhan inta la qaqaawiyo in la yidhahdo dusha iska fulfuula oo dusha la iska saaro, oo iyagoo dusha iska wada saaran weliba laydh lagu qabto. Oo qoladii xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda waday markay xoog bateen saasay u galeen Ciraaq abnaadeedii. Ninka carruurta ku faraxumaynaya gazaa'irka yarar Maraykan u dhowee madaxda ah, miyaa adiga kuu naxariisanayo oo wanaag kuu gelayo oo muslim kale kaaga hiilinayo oo ku hagaajinaya? Ayuha alaxiba, balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidan. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan. Sida fiican inay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortiin waddankani hadduu xoryey, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa. Waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecel yihi hadduu kula yimaado, hadduu kula soo dego, maaduu kaa jecel yihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayana gumaystayana inagoo odhan. Soomaalidu waxay sheegaan nin reer miyiyabaa Berbere tegey bay yidhaahdaan. Markaasuu arkay laba xamaaloo isdilaya. Markaasuu yidhi: "War nimankani maxay isku dilayaan? Laba la kala qaban kari laaye, maxay isku dilayaan?" "Waa xamaalistay isku haystaan," buu yidhi. "Oo iminka nimankaasi ma aniga hallay raray isku dilayaan?" buu yidhi. Yacni wuxuu ninkaasi xor buu ahaa, meel aan cid madiidin loo noqon buu ka yimi. Baadiyo waa xor, waa meel aanu ninku dhanku doono u dhaqaaqo, meesha afka taaga, cidna aanu ka cabsan aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Dadka baadiyaha ku noole wuxuu u arkay ninkani dushayda ha la raro, miyuu u dagaalansanyahy buu yidhi. Wuu dagaalamaya. War inan sidii xamaalkaa noqonin, hana la raro u dagaalamayay. Haddaad xor tahay ee xorriyaddaada ha iska tuurin. Haddaad xor tahay ee xorriyaddiina ha tuurin. Ayuha alaxiba, walacalakum tashkuruun baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala aayaadkaynu akhriyayno. Waxaa Ilaahay Ramadaan taas iyo waxaasoo dhan idiin sameeyey inaa Ilaahay u mahadnaqdaan subxaana wa tacaala. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayey Ramadaantu markay dhammaato, Ramadaan oo dhan Ilaahay baynu caabudayno, u mahadnaqayno. Ramadaan markay dhammaatana waxaa loo baahan yahay inaynu weli shukri naqno. Kow, maalinta ciideed zakaatulfitri baa inagu waajiba, qof kastoo xor ah iyo dakara iyo cabda iyo untha iyo sagiir iyo kabiir, qof walba inuu bixiyo saac raashina oo inoo noqda tuhra lisaa'ibi min alrafath wallagw wa tucma lilmasaakiin. Dembigeennii inaga dhacdhacay ee wixii inaga sahwi inaga galay Ramadaanteennina inaynu ku maydhno, masaakiinteennana inaynu naxariisanno oo quudinno, inaynu sadaqaadka badsanno. Yasaluunaka maada yunfiquuna qul ma anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiin walyataama walmasaakiina wabni sabiil wama tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Ilahay wuxuu leeyahy waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan, waxaa bixisaan baa Ilaahay yidhi u horraysiiya labada waalid, kuwa kuu dhowo qaraabadee baahan, agoonta, masaakiinta, ibnu sabiilka. Wax kastoo ah khayr samaysataan Ilahay waa idinka abaalmarinaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum baa Ilahay.
Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan? Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya haddaa Ilahay u mahadnaqdaan oo iimaan laydinka helo? Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isagaynu u mahadnaqaynaa, isagaynu caabudaynaa, inuu inaga soo jebiyo abaarta, beledkeenna inuu ka dhigo beled nicmaysan, meel khayr qabta in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo. Ilaahay wuu inoo barakeeyey, inuu inoo badhaadheeyo. Waxa inaga dhiman in Alle subxaana wa tacaala inoo toosiyo. Inta madaxda inoo ah in Ilaahay ku toosiyo dariiqa xaqa ah, innagana inuu inaga dhigo kuwii xaqa ugu taageera. Dadku markay xaqa qaataan, dad badanubaa ka soo hor jeesto, nafta isugu keena. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu xaqa tuso, innagana kuwii xaqa ku dhiirada ee ku dhinac istaaga in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Inta bugta in Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala, inta baahana Ilaahay baahida ka saaro, inta xabsiyada ku jirta ee dulmi ugu jirta in Ilaahay ka soo daayo. Qof kastoo muslim oo dunidan dhibaata ku haysato in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka reebo.